Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilka islamarkaana sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan magaciisa waxaa la yihahdaa Guleed. Wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed sida weynna lagu jecel yahay fanaaniinta islamarkaana Soomaaliyeed. Wiilkan arrin baan idinka wadaa, laakiin waxaan rabaa intaan arrintaa u gudagelin hal mar muuqaalkan inaan isla daawan, islamarkaana isagu uu leeyahay.
Areere, waad iska soo gelaysaa Guuleedna xilli horaad soo qabanaysa. Ya dabe 11-kii markaad ila balantay, laakiin dee hadda 5 daqiiqa kaadhi 11-kii markii.
Haye, waxaan ku ballanay airportka.
Imika xageen joogaa?
Waxaan joognaa Etikuskus.
Saad isu keentaan ka yaabay Tikiskus.
Meeshan waxa weeye meeshii Soomaalidu aanay mari karin oo raggoo dhan eegi jireen qofta.
Meeshii? Aa, dacwaddii berigii, kiiskii berigii.
Dee Cabdi DJ baad xaggan aad ka dhammaan waayey berigii.
Kii laga dacwoonayay buu ku jiray.
Okay, muuqaalkan waxmaa inaad daawateen saacadihii ka soo gudbnay. Muuqaalkan wiilkan islamarkaana fanaanka ah Guuleed Simba ayaa aada loo hadal hayaa. Wiilkan waagi hore wuxuu ahaan jiray sidan, sidaa heesta halkan saaran ee uu qaadayo muuqaal ahaantiisa aad ka aragtaan, laakiin haatan muuqaalkii haatan aad daawanaysin siduu ahaa ayuu yahay. Maxaa marka sidaa ka dhigay Guleed, isagoo dumarka Soomaaliyeed dhammaantood ay crush ku yihiin, ahna nin Rabbi subxaana wa tacaala qurux siiyey oo qurux u dhammaystiray, maanta dhafoorkaas maxaa u yeelay? Waxay qurux badan tahay bulshada Soomaaliyeed in looga digo. Wiilkan Guleed Simba ah waxaa sidaa u galay, dhafoorka u yeelay waa daroogo. Maanta waxaan rabnaa inaan bulshada ka wacdigelino daroogada, ama maanta wiilka dhalinyarta ah ee daroogo isticmaalo natiijada uu ka dhaxli karo ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Marka waad saaxiib, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aa hore joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa maanta inay daawanayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo daroogada ama balwad leh ama bilaba ku ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inta badan balwadaha waxyaalaha laga dhaxlo. Maanta Guleed Simba fiiriya maanta dhafoorkiisa ama wejigiisa waxa ka muuqdo. Waxaan rabnaa idiin sheego tusaale, fanaaniinta Soomaaliyeed kuwana balwad ma lahan, kuwana balwad ayay leeyihiin. Ha tusaale, ninka Dayax Dalnuurshe la yiraahdo balwad ma lahan, waa superstar geyga Soomaaliya saameyn ku leh. Nimcaan Hilaac ninka la yiraahdo balwad ma lahan, waa superstar geyga Soomaaliya saameyn ku leh. Fanaanka la yiraahdo Cali Dhaanto balwad ma lahan, siduu u ega ilaa hadda fiiri. Way jiraan fanaaniin tiro badan oo intay balwad isticmaaleen, balwad waxay tahay intay fahmeen iska daayeen. Ilka Casaa ka mid ah, waqti xaadirkan balwad ma lahan. Laakiin dhalinyarta hadda soo kacay, tusaale Sharma Boy oo kaleeto le, maxaa aragteen? Inkasta oo maalin dhexdaas waxyaalo badan oo ka hadlo wanaag ah oo inoo soo gudbiyey, in micnaha waxyaalaha qaar oo iska daayay oo runtii uga mahad celinayo, laakiin marar badan baa aragtay soo qaladaad ka dhacayo. Qadarkiyo halkee baa u dambeysay? Soo marka habaar lagu habaaray kheyrka Alle kaa reeb, wax ku xun ma jirto. Wallahi waa habaarka ugu xun inaad kheyrkaada ka harto, habaar ku xun ma jirto. Ninkaa isku facad tihiin markuu guryo dhisanayo, markuu lacag sameynayo, markuu haysto shaqo wanaagsan, laakiin adigu aa meel cidlo kusoo dhacday oo hooyada iyo aabbaha aa hoos joogto, ama aad tuug noqoto, dadka aad macnaha qaado dariiq aad noqoto, dadka aad dhaceyso, way kala duwan tahay, soo maahan? Waa labada qof farqi u dhex. Soo marka habaarka xun maba jirtaba. Siduu maanta facaada u yahay in adig ka bedelataa oo ka hooseysaa, ka liidataa, waa nasiixmo aada u weyn. Soo marka Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, balwadda I know inay aada noogu soo badanayso. I know dadka Soomaaliya inay aada ugu soo badanayso. I know maanta ganacsatadeeni Soomaaliyeed waxa kalixay maanta ka shaqaysanayaan inay tahay inay soo geliyaan darogooyin waddankeena, weli si sharci darra inay kusoo geliyaan. Waxaa aragteen wadooyinka magaalada Muqdisho. Aniga Muqdisho ma joogi, weligiina ma tegin, laakiin waxaa arkay Muuqaalo aada u tiro badan oo laga soo duubay dhalinyar Soomaaliyeed oo wadooyinka taagan oo irbado isku durayo. Nin maanta 20 jir ah oo maanta waddo iska taagan oo aan hadli karin oo uun micnaha waxa kelix ama aqli kelix u leeyahay inuu isduro oo kelix ah, hooya ee dhashay, laga yaabaa reerkiisu inay yihiin dad danyar ah, laga yaabaa in aabihii uu yahay muruqmaal, kareetoole inuu yahay ama xamaali yahay ama micnaha dhismo ka shaqeeyo. Wiilkii 20 jirka ahaa ee uu doonayey inuu anfaca maanta wadooyinka uu taagan yahay oo micnaha darooga isticmaalayo. Wallaahi nasiib xumo ka xun ma jirto, waa nasiib xumo midda ugu xumeed. Soo marka dhalinyaro, waxaa idiin sheegayaa balwadda ha layska ilaaliyo. Dhalinyaro, waxaa idiin sheegayaa balwaddu wax wanaagsan ma ahan. Haddii aad u baahan tahay inaad wax ka ogaato balwadda, dib iskugu laabo. Waxaa eegtaa dadkii Soomaaliyeed ee celebrity-ga ahaa ama dhalinyarta Soomaaliyeed ee caanka ahaa ee balwadda bilaaween, maanta fiiri halka u dambeysay. Waxaa ogahay intaan YouTuberka aan noqonin waxaa jirtay dhalinyar Soomaaliyeed oo si weyn aan u daawan jiray ama waxyaalaha ay soo geliyaan, contentada ay soo geliyaan ama muuqaalada ay soo geliyaan aan si wanaagsan u daawan jiray. Waxaa ka mid ahaa wiil yidhaahda Nadaamiye. Wiilka hadda kor la dhihi jiray wuxuu dhacay YouTube-kii islamarkaana Xasan Toob Durdur Media. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Ozil, waa ninkii islamarkaana soo caanbixiyey ama wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii soo caanbixiyey Sharma Boy. Ozil maalin dhexdaas waxaan arkay muuqaal laga soo duubay. Nadaamiye waxaan arkay muuqaal laga soo duubay. Maantana saaxadda islamarkaana YouTube kuma jiraan. Dad maanta la garanaya ma ahan, jiilka maanta cusub ma garanayaan. Laakiinse maxaa sidaa ka dhigay wiilashaasi? Halkaasi maxaa gaarsiiyey? Maxaa wejigooda bedelay? Maxaa maanta Guuleed Simba oo Rabbi subxaana wa tacaala quruxda aragti siiyey, maxaa maanta sidaa ka dhigay? Balwad baa ka dhigtay. So marka haddii aa u baahan tahay balwadda waxay tahay inaad ogaato, bal isku day inaad baaritaan samayn karto. Maalintaa balwad bilowdo waa maalintaa mustaqbalka ka hareyso. Maalintaa balwad bilowdo waa maalintaa nolosha ka dhaceyso. Maalintaa balwad bilowdo waa maalinta islamarkaana weligaa aa qof hoos joogeyso. Balwad waxaa laga dhaxlaa in qof aa aragt ku dhahay maanta dhan wax yan oo lacib saqiir ah oo yan ama lacag yar ku weydiisanayo. So waalid baa ku dhaleen, horumar baa lagaga baahan yahay, inaa mustaqbal samaystaa lagaga baahan yahay. So jooji balwadda maanta, kac, fadhi ka kac, isku day maanta shaqa awr inaad samaysato, isku day maanta at least inaad activity wax qabato. Haddii maanta balwad aad isticmaalayso oo daroogo ay kaa muuqato, yaa ku aaminaya? Is there anyone oo ku aaminaya? Ma jirto. No one ku aaminaya ma jirto. Trustigana wax muhiim ah. Si kastoo hataa saaxiibayaal, muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii ay hore joogtaana aad ayaa waa mahadsantihiin.